Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelka Lamaan Graphics. Waxaa idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan waqti walba idiin tahay iyo goob walba aad ku sugan tihiin. Insha Allahu tacaala, sida thumbnailkan kusoo aragteenba, maanta cashirkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa habka loo sameeyo Ciid Mubaarak poster design, weliba tana keliya ta soft design aad u fudud. Design macnaha design inaad adigu wax soo qaadato, waxna aad ku darsato. 40% Googlekan ka soo qaadanayna oo waa sawirkan habaysan, 60% inaga design gareyn doonaa. Aan wada soconno. Ugu horeyn kasoo yaro guud baan kaa siinaya Googlekasan wax ku soo qaatay. Googlekan tegey, waxaan ku qoray background Islam, waxaan kasoo qortay hal background baan soo qaato kuwa Islaamka, waa soo save garaystay. Sidoo kale waxaan tegey halkan Ciidul Adxa ay ku qoran tahay oo waxaan kasoo qaatay tags diyaarsan oo Ciidul Adxa ah, mid kamida sida kuwan oo kale aad u aragtid, mid kamida soo qaatay. Okay, mid kamida ayaan soo qaatay dabcan, oo waxaan soo qaatay tusaale ahaan oo kale kaasaan soo qaatay, iminka aad arkaysaan habaysan isaguna. Okay, marka kaasaan soo qaatay. Okay, inaad fahanteen baan rajeynaya. Aan ku noqdo haddaba Photoshopkii. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa saan design u sameyno, arday, oo file, kadibna waxaan tegi doonaa new. File iyo new markaad taabato, waxaan samaysan doonaa waa cabirka. Ugu horreyn halkan waxaan ka xulan doonaa waa pixel. Halkan cabirku waa poster, waxaanan ka xulan doonaa 1080 square. Halkan waxaan iskaga qoran doonaa un poster. Okay, Ciid Adxa. Okay, create baan iska oran doonaa. Inta kale waad fahansantahay rajeynaya insha Allah. Ugu horreyn waxaynu samayn doonaa inaan backgroundkeena ka dhigano silver amba midab yaroo silver ah. Okay, waxaan tegi doonaa qaybta layerka. Markaad timaado halkan hoose, waxaa nugu jira qayb loo yaqaano adjustment layer, circle-ka loo yaqaano. Marka adjustment layer baan click siin doonaa, kadib waxaan xulan doonaa ta ugu sareysa ku qoran tahay solid color. Intaasi markaan sameeyo, midab yar oo silver ah ayaan ka dhigan doonaa oo ilaa inahaasa. Inaad fahanta rajeynaya insha Allah. Okay, haddaba waxa ugu horeyn soo qaadan doonaa wuxuu noqon doonaa waa background. Waxaan tegi doonaa file, kadibna open baan odhan doonaa. Backgroundkii aan soo download garaysteen ku tusay, ardayow, ayuuma keliyata soo qaadanaya. Okay, backgroundkii waa kan, keliyata open baan odhanayaa. Very simple. Intaasi markaan sameeyeen sidaa u soo qaato, waxa ugu horeeyaan sameynaya waa inaan move gareeyo. Haddaba si aan u move gareeyo, waan qaadayaa un automatically, kadib waxaan dul geynayaa designkeenii. Okay, halkan markuu ku yimaado, waxaad odhanaysaa un Control iyo T. Automatically Control iyo T markaad timaadid, angleskan lixdan angle uu kuu sameyn doono ayaa mid ka mid a koonahaasa u jiidaysa automatically, koonayaashunbaad kor u qaadaysaa. Very simple. Ardayga waa dedejinaya oo waqtigan soo koobaya, ila soco insha Allah. Waa muuqaal wixii fahmooda ku cesho. Control T markaan idhahdan, hareeraha aan ka leekeysiiyo, kuwan dhinacyadana shift baan la qabanaya, iyagana hareerahan ka leekeysiinaya. Haddaba waxaan ka dhigi doonaa soft design, 1% baan ka dhigi doonaa. Quality oo dhan waan yareyn doonaa. Si aan u yareyno quality-ga opacitygiisa, waxaan tegi doonaa so marka kuu dooran yahay qaybta layerska, halkan waxaa kaaga soo bixi doonta meel ay ku qoran tahay opacity. Opacity ishaasaan soo furi, waxaan ka dhigan doonaa one baan ka dhigaya, one keliya. Okay, amba two amba one, two kaasaan iskaga daynaya amba one kaasaan ku daysanayaaba. Okay, waad aragtaa waan filayaa. Two waad ka dhigi oo twogana kasii fiicanba, twogaa baan ku dayn doonaaba. Kadib qufulma iskaga xidhanaya si aanu moving iga samayn. Waxaa koobaadan u gudbi doonaa in aan tago qaybtan brush tool, kadibna halkan aan midabkana aan doorto oo ka dhigo midab cadaan white yara xiga. Okay, ishaasan soo furanayaa. Hadduu kan kuu dooran yahay, kaa khafiifka waan dooranaynaa, kadib meelahaasan ka dhigi doonaa. Okay baan odhan doonaa. Okay, waan yarayn doonaa, aad buu brushku u yahay dabcan. Okay, meelahaasaan ka dhigi doonaa, kadibna create baan taaban doonaa, dhowr dhowr jeer baan click taaban doonaa. Waxaad aragtaa inta dhexdaaradan in khafiif lagu samayn doono. Intaas markaan khafiif ku sameeyo dhexda, waxaan tegi doonaa keliya ta move tool. Hadda waxaan soo qaadan doonaa waa image. Haddaba image si aan soo qaato, waxaan tegi doonaa file, kadibna open baan tegi doonaa. Imageka diyaarsanaa baan soo qaadanaya iyo qoraalkiis ku jiray, click baan siin doonaa, kadibna open baan odhan doonaa. Okay, sidan oo kale isagana waan soo move garaynayaa oo waxaan keeni doonaa designkeenii. Okay, Control iyo T baan la qabanayaa oo kala wareejinayaa. Okay, dabcan spacekan ku saxaya. Waxaa rabtaa design baan diyaarinaynaa. Keliyaata waxa 40% u siinay kan de qoraal yaroo diyaarsan oo qurux badan weeyaan, laakiin qoraalka waan samaysan karnaa inagu. Timeka cashar laga diyaariyo u baahay keligiin markaa. Okay, intaasi markaan sameyno, ilaa meelaha baynu keeni doonaa.
Inahaasaynu keeni doonaa dabcan. Inaha marka aynu keeno ilaa halkaas. Okay, intaas inaga badan. Waxa ugu horeeya qabanayna haddaba waxa weeyaan in aynu qurxino imagekan. Ugu horeyn waxaan tegi doonaa qaybtan loo yaqaano magaceeda muxuu ahaayey, waxa loo yaqaana waa tool selection weeyaan. Selection uu ka mid yahay, kaasaan dooranayaa. Kadib intaa textkan highlight garaynaya. Intaa markaan doorto, delete baan taabanaya. Automatically Control D, remove baa layga sameeyey oo waa layga saaray. Halkaasaad tegaysaa, keliya ta wada highlight garaynaysa. Waa muuqaal ardaygu ku cesha haddii aad fahmi weydo. Haddana waxaan tegi doonaa halka ku qoran tahay waxa loo yaqaano yacni tanaga amba pen toolka, waa bucket tool ayaa loo yaqaanaa. Midabkaan dooran doonaa wuxuu noqon doonaa midab yellow. Okay, midabkaa yellowga baan dooranayaa. Kadib dhibcaha qoraalka textka ayaan mid taa yellow baan ka dhigayaa, kana yellow baan ka dhigi doonaa. Okay, kan imika haddaan yellow ka dhigo, wuu iswada raacaya, sababtaa uu isku xidhan yahay. Control Z baan odhanayaa. Marka waxaan sameynayaa, si aan kanoo keliyaata aan labada dhibcood aan ugu sameeyo midab, waan soo dhaweynayaa, zoom baan odhanayaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay brush tool. Waxaan ka dooran doonaa brush tool. Marka aan doorto, qaybtan baan ka dooran doonaa oo aad baan u yareyn doonaa brush tool. Intaas kadibna waxaan dul marin doonaa un si yaroo qiyaasan ayaan labada dhibcood amba xarakada marba saa u taqaanid ayaan si yaroo qiyaasan u marin doonaa midabka. Okay, si yaroo simple ayaan u marin doonaa. Okay, kanna sidoo kale. Hadda waxaad aragtaa si yaroo qurqurux badan oo dee simple ah aynu la raaraacayna. Haddii imika aan ardayo sababtan aan kuu baraya, waxaan intaasoo qaab Control zero aan idhaahdo suu cabirkaan kuu tuso. Imika waxaad aragtaa in midabkii layga yara bedelay. Sababtan ardayo wadadaasi aan u marayaa, wadadani waa wado money, waa wado yacni hard workana. Waxaa ku tusi karaa 1000 meelood oo ka fudud oo keli keliya, laakiin muhiimkuuma ah insha Allah, laakiin casharo kale aan ka diyaari doonaa. Laakiin waxaa qasaba mar walba inaad wax walba adayga aad ka barato. Muhiim maaha inteera simpleka in aad barato. Marka taana maankaa ku hay, laakiin dhowr waddo aan tusi doonaa insha Allah. Okay, waxaan tegi doonaa haddaba qaybtan toolka. Waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool. Shapeka right click, rectangle tool baan dooran doonaa. Kadib waxaan sameyn doonaa rectangle toolka inaan ilaa meelahaasi aan ka dhigi doonaa. Okay, colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa yellow. Okay, strokegana uma baahni oo waan iska close gareyn doonaa. Very simple. Intaasi markaan sameyno hadda oon sidaa yara fudud u sameyno, waxaan tegi doonaa halkan text. Kadib halkan waxaan ku qori doonaa, ardayow, ciid mubaarak, yacni Ciid al Adxa baan ku qori doonaa. Ciid, okay, Adxa, Ciidul Adxa, weliba tana Ciidul Adxa. Okay, Ciidul Adxa. Kadibna waan highlight garaynayaa, waan weyneyn doonaa text caadiya. Okay, meelahaasaan ka dhiganaya ilaa intaas. Aad bay u weyntay, run ahaantii aad bay u weyntay. Markaa waan yareyn doonaa. Intaasoo dhan inaga qaato ma rabo. Okay, weliba tana ku danayaan inahaasaan ka dhiganaynaa. Inaha markaan ka dhigano, qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa qaybta fartaad ka maamulanaysid. Waxaad ka dhigi doontaa un bold baad ka dhigi doonaa. Okay, intaasi marka aan bold ka dhigo, aan sidaasi sameeyo, enough igu filan. Kadib waxaan haddana textka mar labaad baan halkan ku dhufanayaa. Text ayaan soo qaadan doonaa. Kadib waxaan ku qori doonaa un mubaarak, Ciid al Adxa mubaarak. Okay, waan highlight garaynayaa. Iminka farta waxaan dooranayaa farta magaceeda loo yaqaano Mistral ayaan dooranayaa. Okay, boldkana waan ka qaadi doonaa. Kadibna white baan ka dhigi doonaa. Very simple. White markaan ka dhigo, waxaan sameyn doonaa hoogaha koonahan u yara kala ji. Qaybtan paragraphkood fahansantay baan rajeynayaa. Intaas markaan sameeyo, Control T baan qabanayaa. Waan isdhex gelin doonaa labada qoraal, waan isdul dhigi doonaa baan ujeedaa. Intaa kor baan yara qaadi. Okay, very simple. Control iyo zero imika haddaan idhaahdo, waxaad aragtaa in si yaroo qurux badan aan u samaysanay. Haddaba qaybtan layer baan iman doonaa. Waxaan xulan doonaa qaybtan background colorka iyo kan kale ku xiga. Kadibna quful baan ku xidhanaynaa. Sababta ugu xidhanna waxa weeyaan si aanu moving u samayn. Then intaa markaan sameeyo, qaybta move toolkan iman doonaa. Dabcan intaa move toolka markaan imaado, ardayo, waxaan highlight garan doonaa dhammaan designkayga oo dhammaystiran. Hal sabab baan u highlight garanaya, waa inaan kor u qaado, aan mar wada maamusho. Yani si aan hal mar u maamusho ayaan ugu sameynaya sidaa. Okay, inaad fahantaan rajeynaya. Okay, Control T ayaan taabanayaa. Kadibna angleska ayaan xoogaha in yar ka soo yareyn doonaa. Okay, very simple. Inahaasi marka aan sameeyo, Halkan waxaan iskaga qori doonaa un yacni text baan soo qaadanayaa, deetana calaamadda caadiga ee commaska ayaan laba jeer taaban doonaa. U fiirso. Okay, haddaba waxaan qori doonaa un dhammaan. Okay, dhammaan ardayda Okay, ardayda ku furan. Okay, marka adu maqaa iyadoo dee sawirsaa. Okay, intaa yar ma iska qoran doonaa dhammaan ardayda ku furan channelka Man Graphics, Ciid Mubaarak. Okay, haddaba anaa ugu talagalay fartu inay sidan ay noqoto. Sababtaan ugu talagalay waxa weeyaan inaan baranno habka farta loo qurxiyo, loo edit gareeyo. Ugu horreyn textkayga waan highlight gareysan doonaa, kadib waxaan iman doonaa qaybtan loo yaqaano paragraph. Paragraphku waa buuggaa yara halkaa yaala, click baan siin doonaa. Ugu horreyn qaybtan magaceeda waxa loo yaqaana waa spacinga caadiga ee textku leedahay. Space baan samayn doonaa, waan kala saari doonaa. Okay, sidoo kale waan yareyn doonaa farta xoogaha, in yar baan yareyn doonaa. Sidoo kale farta halka saraan kasoo yareyn doonaa oo waxaa aragtaa dusha iska yara gashay. Okay, sidoo kale waan isku soo dhaweyn doonaa, space baa u dhexeeya, waad aragtaa. Okay, intaasi markaa sameyno farta bold baan ka dhigi doonaa. Hadda midabkeedana waxaan ka dhigi doonaa white baan ka dhigi doonaa. Sidii hore hadda waa inay ka qurux badnaataa. Okay, kadibna space yar baan haddana in yar durkin doonaa. Kadib click baan siinayaa halkan. Okay, intaa Man Graphics baan highlight garaynayaa, waxaan ka dhigi doonaa yellow. U fiirso ardayow, yellow baan ka dhigayaa. Intaas markaan sameeyo iminka Control T baan la qabanaya markaa. Okay, halkan baan keensan doonaa. Waxaad aragtaa iminka. Okay, Shift amber hareerahaas oo kala jiidaysaa. Imika waxaa aragtaa si yaroo simple iyo qoraalkiina aan qurxisanay. Qoraalkiina markii hore suu isugu dhex yaacsanaa iyo hadda isku midba maahaba. Hadda qoraalkiina haddaan zoom soo dhaho, waxaa aragtaa aad buu u qurux badan yahay. Okay, text baan haddana dooran doonaa. Marka koobaad shapeka intaan xusho text dooran doonaa. Halkan waxaan ku qori doonaa un yacni contact. Okay, u fiirso. Okay, kadibna black baan ka dhigi doonaa, maadaama aan dhex gelinayo shapeka, black baan ka dhigi doonaa. Okay, very simple. Intaas markaan sameeyo dabcan waxaan hoos baan usoo dhigi doonaa ilaa meelahaas. Okay, intaas markaan sameeyo waxaan u baahanahay haddaba iconiskii. Waxaan iman doonaa designkeenan horeyn diyaarinay, kadibna waxaan soo highlight gareyn doonaa, yacni waxaan soo highlight gareyn doonaa intan calaamadahan Facebook, Instagram, Twitter iyo WhatsApp. Kadibna waxaan keensan doonaa designkeenii inagoo ilaa halkaa dhigan doonaa. Very simple. Okay, calaamadahana waxaad ka heli doontaa Google-ka, waxaad ku qori doontaa icon social medias, icon group social media ku qori doontaa. Waa intaas, very simple. Sidoo kale mid walbana gooni waad u weydiin kartaa, icon Facebook, icon WhatsApp, mid walba iconiskiisa waad helaysaa insha Allahu tacaala. Habka colorka looga bedelaana waa very simple. Tusaale ahaan oo kale iminka Facebook baan xulanaya. Facebook markaan xusho waxaan tegi doonaa FX, kadibna waxaan tegi doonaa stroke. Waxaan rabaa inaan ka dhigo tusaale ahaan oo kale midab yacni blue, casaan, midabkan rabaa ka dhigi karaya. Yacni midab kasta waan u bedeli karaya. Tusaale ahaan oo kale midabka waxaan ka dhigayaa, fiirso, casaan baan rabaa inaan ka dhigo. Okay, qaybtan waan iman doonaa, waxaan odhan doonaa outside baan odhanayaa, kadibna inside baan ka dhigaya. Haddaba halkaa gudahaan ka dhigaya. Waxaan aragtaa midabkayga in laga dhigay yacni casaan. Waan bedeli karaa midabka, green baan ka dhigi karaya. Waan bedeli karaa midabka, blue baan ka dhigi karaya. Markaa midabka hamoodin inuu yahay un madowga inuu yahay hamoodin. Midabada adigaa maamulanaya, adiga ayaa maamulan karaya. Ugu dambeyn waxaan gashan shape yaroo qurux badan baan samaysan doonaa oo designkana waxaa aragtaa shape baa inugu jira. Haddaba si aan shapeka u samaysano designkeenan iman doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta rectangle tool. Rectangle tool baan dooran doonaa, kadibna halkan ayaynu keeni doonaa, inahaasan ka dhigi doonaa ilaa halkaa. Okay, haddaba calaamadda yar hadduu kaaga kuu soo saari waayo ee falaadha sidan loo laabay hadduu kuu soo saari waayo, waa inuu halkan uu qayb kale kuu soo dhigaa. Okay, dabeetana waxaan ku samayn doonaa un hareerahan ka soo laabaynaa. Kow angleskaarun baa sidaa usoo jiidi doonaa. Very simple. Intaasi marka aan sameeyo qaybta waxaan ka dhigi doonaa caddaan baan ka dhigi doonaa. Waxaan soo furan doonaa colorka, kadibna Okay, waan iska xidhi doonaa ka kale. Inaha markaan sameeyo ilaa halkaas waan ka dhigi doonaa. Okay, haddaan u baahanahay, Control T baan qabanayaa, kadibna sidan oo kale angles usoo yaro qalloocinayaa. Haddaan rabo inaan midab kale hoos geliyana, Control J, oo macnaheedu tahay copy, ayaan ku samaynayaa. Control J markaad taabato, iminka waa lagu koobiyey already oo wuu ku koobiyeysan yahay. Keliyaata waad soo move garaynaysaa uun automatically, saas umaad samaynaysaa. Control J, kadibna waad soo move garaynaysaa. Shape baad tegi doontaa, kadibna midabkan hoose waxaad ka dhigi doontaa yellow. Okay, hadda waxaad aragtaa midabka, labada midab way kala sarreeyaan. Si aan yellowga hoos u marino, waxaan tegi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay yacni rectangle copy to ayaan hoos oo soo jiidanaa. Calaamadda amba lineka bluega maruu kuu samaysto oo sii deynaysaa automatically. Imika halkaa wuxuu maray, gadaal buu ka maray. Okay, keliya imika waxaan soo qaadan doonaa waa logodaydii. Okay, logodana designkan baan kasoo dul qaadanaya, very simple. Amba waxay tegi doonaa si adiguna aad u fahanto, aad ila fahantaba. Waxaad tegaysaa file, kadibna open, kadibna meesha kuu taalaad kasoo qaadanaysaa. Marka anigu designkan baan ka dul qaadanayaa si aanu timekii nooga liqin. Waxaan rabaa inaan wax yaroo kale tuso. Okay, logodina halkan baan dhiganay. Okay, iminka si yaroo simple iyo waxaad aragtaa inaan design yaroo qurux badan aan sameysanay. Haddaba su-aasha waxay ka taagan tahay: ustaad, designkan waan fahanay oo markii hore designkeena wuxuu ahaa de Ciidul Adxa, laakiin aan qurqurxinay oo qaybihii khuduudii waxaan ka dhignay midabo gaara, textii wixiiba waan qurxinay. Talow Carabi ma lagu samayn karayaa qurux badan? Haa. Tusaale ahaan oo kale, iminka aan iska soo close gareeya kan. Waxaan tegi doonaa file, kadibna new baan tegi doonaa. Ardayo, waxaan samaysan doonaa cabir cusub. Waxaan ku tusi doonaa habka Carabi lagu sameeyo, adigu aad Carabi u samaysan karto. Dee si aan ardaydu ani u moodin in Carabiga laga soo qaadanayo Google-ka, waad samaysan kartaa Carabi hadduu computerkaagu Carabi uu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, cabir baan soo furanaynaa. Cabirkan waxaan ka dhiganaynaa tusaale ahaan oo kale midabka waxaan ka dhiganaynaa midabkii oo kale ka dhiganaynaaba. Okay, midabkan bay nooga dhig. Okay, midabka midab yar oo arkaysaan ka dhigay. Sug, afwan. Okay, kan baan ka wada dhiganaynaa. Waxaan tegi doonaa text ma arday u tegi doonaa. Waxaan taaban doonaa iminka waxay dooran Latini. Halkaas saacadda agteeda eega ardayo, saacadda agteeda eega. Iminka waa English. Si aan uga dhigo Carabi, waxaan taabanaya on Shift iyo Alt, automatically Carabi ayuu noqonayaa. Kadib textkaygan halkan dhigayaa, waxaan qorayaa un Ciid Mubaarak. Ciid Mubaarak ayuun baan qorayaa. U fiirso ardayo, Ciid Mubaarak keliyaata ayuun baan qorayaa. Marka waxaan qorayaa ciid, ciid Mubaarak maaha, Ciid al Adxa. Ciid al Adxa baan qori doonaa marka. Okay, Ciidul Adxa markaan qoro, kadibna waan weyneyn doonaa un. Okay, inahaasaan ka dhigi doonaa. Inaha markaan ka dhigo, waxaan soo furi doonaa qaybtan fontiskayga. Textkayga ayaan dooran doonaa. Marka textkayga midba ta ugu fiican ee la isticmaalaa waa tan ku qoran tahay Deco. Okay, labadaa midun isticmaal. Okay, taasana ugu sii fiican, waayo waxay leedahay yani khuduudii baa lagugu sameynaya. Okay, waxaan ka dhigi boldkan ka qaadi doonaa, kadibna waan yareyn doonaa xoogaha in yar. Okay, midabkana caddaan baan ka dhigi. Insha Allah waxaan rajeynaynaa si fiican aad u fahanteen. Markaa Carabina saasaad ugu qoran kartaa Ciidul Adxa, waad bedeli kartaa, waad design garayn kartaa. Colorskana waxaad samayn doontaa marka sidan oo kale kuugu dooran tahay ayaa tana tegi doontaa qaybtan marquee tool loo yaqaano. Kadibna waxaan dooranaysaa un yacni waxaad u baahan tahay, xuruuftaad u baahan tahay inbaad click siinaysaa. Tusaalahaan oo kale, iminka zoom aan soo dhaho, waxaan rabaa xuruuftooda inaan midab ka dhigo. Keliya taa waxaad dooranaysaa un yacni marquee tool, midabkana halkan baad ka xulanaysaa. Kadibna okay baa odhanaysaa midabkaad u baahan tahay, click un baad siinaysaa xuruufta. Okay, imika waxaad aragtaan xuruufta dhammaanba midab gooniya, xitaa midabo kala duwan baad ka dhigaysaa xuruufta, casaan, caddaan. Imika kuwan kalena waxaan ka dhigi doonaa, u fiirso, kuwan kalena waxaan ka dhigayaaba, allahuma salli calaa Maxamed, green baan ka dhigi doonaaba. U fiirso, marka keliyaata waxaan xulanayaa un waxaan u baahanahay. Keliyaata iyagana green baa laiga dhigayaa. Marka inaad fahantaan rajeynaya insha Allah habka khuduudana midabada looga bedelo. Waa very simple. Insha Allah cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaa habka loo sameeyo Ciidul Adxa amba Ciid Mubaarak. Inaad wax badan ka fahanteen baan rajeynayaa. Haddii aad ka faa'iido wax badan, fadlan channelka subscribe noo saar. Waa inoo casharka iyo cashar ku xiga insha Allah. Wixii aad fahmi weyda, qaybta commentiga nagu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.